بلاوي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal, waa saaxiibkiina Balawi oo idin wado maanta casharkii saddexaad ee barashada MS Access. Casharkan waxaad ku bari doontaa sida loo abuuro, loo habeeyo, loo qurxiyo formska aad ku bari doontaa si aad u yeelato database qurux badan oo si fudud loo maareyn karo. Casharkan waa ku muhiim ee ka faa'iideyso. Intaan gudagelin ka hor casharka, waxaa lagaaga baahan yahay inaad taqaano sida loo abuurayo database iyo sida loo abuurayo table. Casharadii hore haddii aad soo wada daawatay ama quizkii aad soo samaysay, waa taqaanaa sida loo sameynayo. Haddii marka soo daawan ama soo sameynin, hal mar ayaad dulmarayaa ee ila soco. Marka hore waxaad soo kacsinaysaa computerka. Markaad soo kacsato computerka, desktopka ayaa right click dhihi karaa, kadib new, kadib waxaad dhihi karaa Microsoft Access database. Halkan waa ka dooran karaa ama search barka qaybtan start menu waa ka raadi karaa, laakiin waxaa rabaa inaan hore folderka aan kasii save gareeyo. Folderka koorsada ayaan dhexgalayaa. Customer database-kii hore aan sameynay waaye, hore waa ku sameyn karaa asiga xataa, laakiin meel cusub ayaa rabaa inaad sii dulmar hal mar. Right click leeyahay, kadib new database. Waa kana Microsoft Access database. Magac ayaa halkan u qoraya. Marka magaca u bixinaysa maxaa waaye? Waxaa u bixinayaa student registration oo kale. Enter leeyahay. Waa kana, hadda waa sameynay database. Double click ayaa ku siinayaa, waa soo kacaya. Marka halkan waxaa waaye enable content, ogolaaw inaa wax ku darto, inaa isticmaasho databasekan u ogolaaw, enable ayaa leedahay. Marka waa kasaa, hadeer database cusub ayaa abuurnay. Marka table ayaa sameyneynaa. See loo sameynaya table? Create aa ku dhufanaysaa, kadibna waa kana. Markaa imaado groupkan tables lahayo, kan waa ku dhufan kartaa ama kan waa ku dhufan kartaa, midkaa ratid ayaa ku dhufanaysaa. Table design ku dhufanaya, kadibna fieldiyada tablekaada ayaa taxanaysa ama columnyada ayaa taxanaysaa. Tusaale, fieldiga ugu horreeyay waxaan ka dhigayaa student ID oo kale. Student ID data typekiis maxaa ka dhigaysaa? Waxaan ka dhigayaa auto number ayaan ka dhigayaa, si automatic ah asigana lambarada kow, laba, saddex ina i taxa rabaa. Sidoo kale primary keyna waa ku xiraya. Waa kana furaha halkaan waa imaaday. Student ID ayaa halkaas ku qoraya. Kadib ardayga marka waxa uu sameynayaa full name, magaciisa oo dhammaystiran meel uu qori kara uu sameynaya. Maxaa ku dhigaya asigana? Si automatic ah short textiisa ayaa u daynaya data typekiisa. Maxaa ku xigo? Wuxuu yahay lab dhadig, gender. Gender halkan ayaa waxaa ka dhigaysaa meel la dooran karo, male, female, meel laga dooran karo ayaan u baahnay. Mar walba inaan qorqoro uma baahni. Halkan aan ku dhufanayaa, kadib waxaa dooranayaa lookup wizard. Kadib waa kana, "I will type the value that I want", qiimahan u baahana ayaan ku qoraya halkan. Next, halkan ayaan ku qoraya. Marka waxaa u baahan tahay, maxaa u baahanahay? Male, tab, female. Next. Gender ma udeynaysaa? Haa. Finish. Waa kasa, gender waa sameynay. Kadib waxaa ku xigo taariikhdan qofkan uu dhashtay, date of birth oo kale. Data typekeed maxaa ka dhigaysaa? Waxaan ka dhigayaa, maadaama taariikh ay tahay, date and time ayaan ka dhigayaa. Waa kana. Waxaa ku xigo qofkan waxbarashadiisa heerka uu marayso, level, heerka maraya ardaygan waxbarashadiisa ayaa laga rabaa. Heerarka marka halkan waxaa ku taxan kartaa galaasyada, ama koowaad ilaa sideedaad, koowaad ilaa 12aad, ama semesterada aad bixinaysid, waxaasaa ku taxan kartaa. Laakiin hadda si general ah ayaan u qorayaa. Meeshaan text ayaan furayaa, kadib waxaan dooranayaa lookup wizard. Kadib "I will type the value that I want" ayaa checkga saarayaa. Next. Halkan aan ku taxaysa. Marka maxaa u baahanahay? Dugsi hoose, dugsi dhexe, hal group inaan ka dhigo. Waxaa isku dhahaa dugsi hoose, dugsi dhexe, primary education, primary bis soo gaabsan karaa. Tab leeyahay. Dugsi sare waxaa loo yaqaanaa secondary. Tab. Dugsi sare marka ka baxo, jaamacada ay u gudbaya, bachelor ayuu diyaarinaya. Bachelorka waxaa loo yaqaanaa asigana post undergraduate, undergraduate bas kusoo gaabsanaya. Kadib markuu dhameeyo bachelorka, waxa uu gudbayaa master. Master asigana waxaa loo yaqaanaa post graduate. Master markuu dhameeyo, waxaa ku xigo PhD, kadibna research wixii kala soo diyaarsan karaa. Haddii marka intaanan ahayn, waxaa dhihi kartaa none, waxaa waaye waxbarasho dhan ma soo marin qofkan. Next ay leedahay. Kadibna levelkan ma udiinaysa magacan? Ha. Finish. Waa kaasa. Levels marka uu sameeyo qofkan, waxaa lagaa rabaa ardayga meeshuu degan yahay, address ayaa u sameynaya. Addresska marka waxaa u baahanahay inaa ka dhigo short text data typekiisa. Addresska marka su'aal city iyo Muqdisho, kuwaas dhan hal mar ayaa meeshaas ku taxaya hodhow. Address. Waxaa ku xigo ardaygan emailkiisa, email oo kale, email ID. Email ID maxaa ka dhigaysaa data typekiisa? Waxaan ka dhigayaa, maadaama ay tahay linki, waxaan ka dhigayaa hyperlink. Waa kaas. Waxaa ka dhigayaa kadibna qofkan sawirkiisa ayaan u baahanahay. Waxaan leeyahay picture.
Kadibna halkaan ayaan furaya. Data typeka waxaan ka dhigayaa data typeka attachment, wax walba lasoo gelinayo. Haddeer fieldiyada waa diyaarsatay, data typekiisana waa diyaarsatay. Haddii ma aragtay aad value wax ku xirxiraysid, halkaan aad ka isticmaali kartaa. Haddeer tableka waa diyaarsatay, see save garaynaya? Halkaan ayaa right click dul leeyahay, save. Magaca ka bedel. Marka magaca waxaan ka dhigayaa student registration aan ka dhigayaa. Okay ayaa leeyahay. Kadib waa kasa tableka haddeer halkaan soo galay. Right click waa dhihi karaa oo waxaan leeyahay data sheet view. Waa kana data sheet view. Marka aad ku dhufato, waa kana tablekii hadda waa ku diyaarsan. Halkan waa magaca meesha ku qor lahayd waay, kan ID waay, kan gender waa. Fiiri, halka markaad ku dhufato waxaa kusoo baxay male iyo female. Haddii wax kale kusoo darsanaysid, boxkan hooska uga soo boodayo ayaa kali kusiinaysaa. Waa kan, wax ku darsan kartaa, waxna wax ka jari kartaa. Okay, halkan waxaa ku xigo date of birth. Haddeer meeshan looma jeedo qoraalkan oo kale. Halkan double click kusiinaysaa. Markaad halkan ku dhufato, waxaa kusoo baxay sidoo kale calendarka. Calendarka halkan waa ka wadi kartaa ama taariikhda caadi waa u qori kartaa. Levelada halkan waa kuwan ayagana ayagoo tahan: primary, secondary, undergraduate, postgraduate, PhD, none. Adresska qofkan uu degan yahay, emailkiisa iyo sawirkiisa. Intaan xogta halkan waan ka geli karaa, laakiin waxaan rabaa inaan xogta kasoo geliyo anoo isticmaalayo form. Form marka sidee loo sameynaya? Form si aad u sameyso, marka hore midkaan ayaa xiraya, yes ayaan leeyahay. Halkaan ku dhufanaya tableka gudihiisa, kadib create. Waa kana qaybtaana imaanaysa forms. Form maxay rabtaa? Mid deg deg haddii aad u baahan tahay, kana ku dhufanaysaa. Mid design haddii aad aadayso, soo jiidayso wax dhan, ama mid banaan haddii sidan u baahan tahay, halkaan ku dhufan kartaa. Form wizard waa kana. Kan navigation waxaa loo isticmaalayaa haddii form badan hayso isku keenayso, sida dashboard oo kale, navigation oo isticmaalaysaa. Ani marka waxaa isticmaalayaa form wizard ayaa ku dhufanaya. Kadibna halkan waxaa kusoo galayo tablada ku samaysan. Hadda tablekan ayaa ii samaysan, waa kana fieldidiis ayaa halkan kusoo galayo. Fieldiyadan maxaa waaye? Tablekan halkan aan soo dooratay ayaa fieldidiisa kusoo galayo ama columnyadiisa. See usoo gelinaysa marka halkan? Next, halkan waa kana. Hal habad haddaad soo gelinayso, midka aad joogto oo kale ayaa soo geli kartaa, habad habada oo soo geli kartaa. Waa kana, habad habada oo soo geli kartaa. Haddii ka laabanaysid, waa kana. Haddii dhammaantood soo wada gelinaysid, waa kana. Haddii ka wada laabanaysid, waa kana. Marka dhammaantood soo wada gelinaya, waxba ma kala reebayo. Kadibna next ayaan leeyahay. Column ku daay, next. Magacan haddaad waa ka bedeli kartaa, haddii kale intaad doorato waad tiri kartaa oo waxaan ka dhigayaa, fiiri, data entry form oo kale ayaan ka dhigay. Kadibna ma waxaa rabtaa in lagu furo meesha viewga si aad warbixin u geliso, ama waxaa rabtaa inaad wax ka bedesho designkaada, in wax ka bedesho? Haddaa wax inaad ka bedesho u baahan tahay, halkan ayaad dooranaysaa. Haddii si toos aad u furinaysidna, halkan ayaad dooran kartaa. Finish ayaa leedahay. Kadibna waa kasaa. Haddeer waxaa lagu sameeyey table. Tablekan haddeer waxaa lagu soo dardaray waxyaabo aniga u baahnayn, sida kuwa cagaarka oo kale aan u baahnayn ayaa lagu soo daray. Midka markaas oo kale waxaa sameyn karaa inaa wada doorto ayaga dhan, sidaan oo kale wada doorto, delete waa dhihi karaa oo halkan waa ka tuuri karaa, ama formka ayaa ku laabanaya, right click ku dul leeyahay, asiga ayaa tuuraya, delete ayaan leeyahay. Sababta aan u ogolayn waxaa waa furan yahay. No ayaa leeyahay. Waa kasaa, right click, delete, yes. Waa kana, hadda waa baxay. Mar kale ayaa samaysan karaa haddaa rabo. Halkaan ku dhufanayaa table gudihii korkiisa, create form wizard. Magac ay dooran yahay dhammaantood waa soo geli. Next, next. Magacan ka bedel ama siisas ka haddaa rabto. Modify hadda adaa doortay, kan koowaad dooranaya, finish. Waa kana, waxyaabo kale iguma soo darin. Haddeer qaybtan wax ma ka bedeli kartid. Saddex qeyb ayuu leeyahay. Markaad ku dhufato halkan, fiir, view, saddex qeyb ayuu leeyahay. Qaybtan waa meesha hadda aan jooga, view waay. Layout waa kana, meesha cabirada aad ka bedeli karto haddaad u baahan tahay. Tusaale, kan oo kale dhererkiisa haddii aan u baahanahay, waa kan, halkan aan ka yaray karaa. Haddaa ka laabo karan, control Z waa dhihi karaa. Labadood hal mar oo soo dooran karaa. Kan ayaan doortay ayaa control qabanaya, kan ayaan qabanaya, waa kana, waa yareynaya. Marka sigana qaabkaasi ayaa loo habeynaya. Marka midkan oo kale, sawirkan oo kale waa weyn yahay, waa yarey karaa si dhan. Haddii kale waa qaadayaa, halkan ayaan dhigayaa. Waa kan, geesaha ka yareynayaa, soo siki, halkan oo kale gey. Waa kaas. Pictureka soo qaad, asigana halkan soo keen. Kan iyo kan caloosha ka wen yihiin, xoogaa yarey. Waa kana balac, waa kana, waa u yaraysay. Kan iyo kan asigana yarey. Kan iyo kan dooro, sii yarey, alahan oo kale gey. Kan asigana iyo kan isku fac ka dhig. Waa kaas. Sidaan oo kale haddii aad u habayso, Waa halkan waa kasii maamul kartaa, laakiin design viewga control weyn ayaad helaysaa markaad ku dhufato. Waa kana tableka, halkan ayaa ku design garaynayna. Marka haddaan meesha loo qoranayo waa kana. Hadda sawirkan soo qabo, meesha sawirka halkan igeey. Waa kaasa. Kan oo kale waa saxan yihiin. Filaarahan waa ka wadwadi kartaa labadood intaa wada doorato. Tusaale, cabirka had maxaa ka qalad? Kan oo kale waa qaldan yahay. Kana qabanaya, hoos ayaa wadejinaya. Footerka ayaa kor ugu soo qaadaya kan, ama kana dooranaya, kor ayaa u qaadaysaa. Marka waa kana, filaaraha ka wadwadi kartaa, filaaraha oo hoos iyo kor u jeedaan. Waa kaas. Hadeer waa kuu diyaarsan yihiin. Kan ayaa farta wax ka bedelaya, fontiga ayaa haddii aan rabo inaan qurqurxiyo dhammaantooda intaa wada doorto oo tableka dhan haddii wada doorto oo aan ku dhufto format, waa kana. Themes haddaa rabo waa kuwan, waa isticmaali kara themes haddii aad u baahan tahay. Haddii color aad u baahan tahay waa kana, ama si automatic ayaa u sameysanayna, mid mid ayaa u sameysanayna. Marka sidee loo qurxinayaa? Tusaale, hadeer meeshan magacan oo kale waxaa waaye waa bedeli karaa oo waa tuuri karaa, magac kale ku qoraya. Fiiri, data entry form ama isdiiwaangelinta ardayda oo kale ayaa iska qori karaa. Kan si aan u yareeyo aan u arko, hoos ayaan soo dhigaya asiga dhanba. Kana qabanaya marka i yareey, asigana waxaa horwad. Fartiisa dooro, format ku dhufo, farta bold ka dhig, badi waxaa ka dhigtaa 24 oo kale. Colorkeeda bedel, waxaan ka dhigayaa caddaan. Haddaa farta bedeleysidna waa kuwana, Arial bold ayaan ka dhigayaa. Marka dhexda oo kale geey. Waa kaas. Intaan ayaan ku sameeyey. Kan inta soo qabo, soo yarey. Marka halkaas oo kale geey. Kan qabo, meesheeda geey. Marka bilaw inaan ka bilawda rabaa. Halkaana waxaan soo gashinayaa logo. Waxaan ku dhufinayaa format, design, logo. Kadibna logoda ayaa halkan kasoo raadsanaya. Tusaale, waxaan tegayaa editing, logos. Waa kana, logodana soo gashinaya. Logoda waa weyneyn karaa, intaa ka maamulin karaa. Waa kana, inta sidaan oo kale ayaa u baahanahay. Kan marka colorkiisa ayaan bedelaya. Right click, markaa ku dhufato meel banaan ayaa right click leeyahay, kadibna fill color waxaan ka dhigayaa. Waa kana, coloradan mid kamid ah, jaalahan ayaan ka dhigay. Midkan hoose waa soo qabanaya, marka kor ayaa usoo qaadaya si isku fiican u noqdaan. Waa kaas. Kanna xoogoo yaray. Waa kana. Marka sidaan aad u habayso, kan oo kale asigana waxaa waa habeynayaa, waa wada dooranayaa. Kadib waxaan ka dhigayaa color, format ku dhufanayaa, bold, cabirka waxaan ka dhigayaa 18 oo kale. Colorka caddaan ka dhig. Waxaa waaye intaan oo kale ku daay. Kan asigana wada dooro, format, bold ka dhig. Farta waxaan ka dhigayaa asigana 14. Maya, boldiga qaad. Kan oo kale boldiga ma fiicno. Kan asigana dooro, bold 10 iyo waxaan ka dhigayaa asigana 18. Fartan caddaan ka dhig. Background u samey keligiis, background oo jaalaha keligiis iskaga samey. Fartana dhexda geey, qoraalka dhexda geey. Waa kaasa. Kan oo kale hadda hoos oo kale qoraalkiisa looguma jeedo. Marka falaarta halkaan geeyo, iska saan isku bedesho ayaan hoos u jiidaya. Hadda dhan waa loo wada jeedaa. Backgroundkaana bedelaya. Marka asigana meel banaanaan tagaya, right click ku dul leeyahay, kadibna fill waxaan ka dhigayaa midkan oo kale. Waa kaas. Kan ku xigo ayaa imaanaya, footerka ah, right click leeyahay, fill waxaan ka dhigayaa asigana jaalaan ka dhigaya. Waa kana. Haddeer waxaa waaye waa ii samaysan yahay. Kan xoogaho ii weynay, sidaan oo kale iga dhig. Waa save garaynaya. Marka saa u save garaynayaa, right click, save. Haddeer fiiri, marka double click aan ku siiyo, form diyaarsan ayaa halkan iga soo baxay. Formkan waxaa rabaa inaa hagaajiyo. Haddeer formkan meel lasoo geli male, marka uu soo kacayna waa weyn yahay. Aniga waxaa rabaa inaa yareeyo oo si keligiis u dhow ahaan inuu igu soo boodo ayaa rabaa. See u sameynaya? Midkaan aan right click leeyahay, waxaa leeyahay design view ayaan ku dhufanayaa. Marka aniga halkaan joogo, tusaale halkaan oo kale marka aad joogto, waxaa waaye waxaad dooranaysaa halkan tableka, waad dooranaysaa, dhibic madow halkan ku imaanayso. Kadib format adigoo joogo waxaa ku dhufanaysaa other ku dhufanaysaa. Pop up meeshaan ku qoran tahay ayaa no ku dooran. Halkaasaa furaysaa, waxaa ka dhigaysaa yes. Waa kaasa, yes ayaa ka dhigtay. Haddeer fiiri, waa soo boodaya. Marka aad save garaysid, double click markaan siiyo, waa kana, waa soo boodaya. Sidoo kale fiiri, haddeer meeshaan banaanna ma rabi, qaybtan oo hoose oo waxaan ku qorqoranna uma baahni, inaa qariyaa raba. See u sameynaya? Marka waxaan sameynayaa right click intaa dhaho, design view ku dhufanaya. Kadib kan oo kale Halkan intaa ku dhufto ayaa saan usoo jiidaya. Haddii qoraalkan oo kale meeshan joogo, ma soo wadi kartid. Meeshan xariiqadan oo kale haddii halkan geyso, ma soo wadi kartid. Marka midkan oo kale ayaa soo yareynaysaa, kadib ayaa yarey kartaa. Okay, marka intaan sameeyo, qaybta hoose u qarinaya. Marka hore tableka wada dooranaya. Kadib marka formka wada doorato, waxaa ku dhufanaysaa format. Kadib halkan ayaa ka raadinaysa magaca hore uu soo baratay, wuxuu ahaa navigation. Waa kana record selector iyo navigation, labadan xabo ayaa siyaas ku dooran ayaa waxaa ka dhigaysaa no, kanna waxaa ka dhigaysaa no. Waa kasaa. Kadib waa save garaynayaa, right click, save. Hadda double click kusii, waa kasaa. Formkan haddeer meesha rabta waa gey kartaa. Qaybtii hoosena waa baxday, cabir saxanna waa ku qoran yahay. Haddeer adresska meesha sii lahaa iyo kuwan xoogaa waa isku dhow yihiin, intana waa banaan tahay. Kuwan ayaa kor u qaadaya si aad u aragto. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa buttono ayaa halkan kusoo darsanaya. Haddeer xog meel la geliyo waa taala, laakiin xogta meesha lagu save garay lahay, qof cusub meesha kusoo darsanayso, qof haddii tuurayso, haddii update garaynayso, haddii dhinac dhinac wadayso, next next meel ka dhehayso, waxaas dhan kuma jiraan. Inaa kusoo darsaa rabaa. Marka see u sameynayaa? Fiiri, right click leeyahay, design view. Markaan ku dhufto kan oo kale iyo kan, control adigoo isla hayo ayaa waa dooranaya, kor ayaa u qaadaya. Marka filaarta ayaan ka isticmaalaya. Waa kaasa. Kan iyo kan waa dooranaya, isigana kor ayaa u wadaya xoogaa. Waa kaasa. Leveliska soo qabo, kor u wad. Waa kaasa. Intaas waa ku digi karaa ama xoogaa hadda kale hoos soo dhig. Hadda waa kaasa. Wixii oo qurqurxin ah adiga ayaa kuu daayay oo adaa iga fiican, waqti badan u haysa. Hadda waqtiga ay weeryahay, intaana ku daynaya. Waxaa kusoo darsanaya marka buttonada ayaa kusoo darsanaya. Buttons ayaa kusoo darsanaya. Qaybtan waxaa ku dhufanaysaa form design ku qoranta. Haddii meelaha aad joogto, form design aa ku dhufanaya. Kadibna waa kana meesha markaad dulgeyso button ayaa kusoo baxay. Kuwan kalena waa isticmaali kartaa, laakiin aan hadda waxaan u baahanahay button ayaa u baahanahay. Button aan ku dhufanaya, kadib calaamad plus wadataa, halkan ayaa ku jiidaya, saan oo kale ugu sawiraya. Kadib waxaa kusoo baxay dialog boxkan. Dialog boxkan hadda hal mar aan ku sharxo. Qaybtan koowaad record navigation loo yaqaana. Haddii aad u baahan tahay wax inaad raadiso, find haddii aad u baahan tahay, kana ku dhufan kartaa oo ah halkan calaamada ka arki kartaa. Search haddii aad u baahan tahay, midaana ka isticmaali kartaa. First haddii aad u baahan tahay oo midka koowaad, last midka ugu dambeeyay haddii aad u baahan tahay, kan ku xigo iyo kii hore haddii aad u baahan tahay, kuwaana ka isticmaalaysaa. Waa calaamadaha meesha ugu socon lahayd, dhanka u socon lahayd haddii aad u baahan tahay. Kan oo kale record operations loo yaqaana. Tusaale, haddii qof soo darsanaysid, midkaana ku dhufanaysaa. Haddii qof tuuraysid, waa kana. Haddii maaragtay duplicate aad sameynaysid oo mid labaad lagaaga sameynaya, copy amal. Print haddii aad sameynaysid, waa kana, oo haddii lagu daabacay, haddii save garanaysid, haddii maaragtay recordka aad samaysay ka laabanaysid, undo oo kale, control Y meesha leelahay, waa kusoo darsan kartaa. Formka operatorka aad isticmaali karto waa kana. Meesha ka xiri lahayd formka waa kana. Filter meesha ugu samayn lahayd, meeshaad ka xiri lahayd, meeshaad ka furi lahayd, meesha ka daawici lahayd waa kana. Print current form, formkan bis ku jiro bis waa daawacan kartaa. Xitaa maaragtay refresh data, meeshii refresh aad ka dhihi lahayd waa kana. Kan report oo kale waa kana. Meesha mail ugu samayn lahayd, meesha ugu furi lahayd, meesha ku daawici lahayd, preview report meesha ku arki lahayd waay, meesha ka daawici lahayd, meesha reportka aad ku diri lahayd, file ahaan u diri lahayd waay. Applicationka dhan haddaa rabtid inaad ka baxdo, quit application waa kana. Haddii maaragtay u baahan tahay kuwo kalena, sida wicitaanada iyo wax kale u baahan tahay, halkan ayaa ka helhaysaa. Marka ani haddeer waxaa u baahanahay inaan soo darsado qof cusub. Waxaan ku dhufanayaa record operations, kadib add new ayaa ii dooran, next ayaan leeyahay. Text ma rabtaa mise picture? Text waa kana, qoraal ahaan kaaga soo muuqanaya, halkaan ka arki kartaa sample ahaan. Picture waa kana, picture ahaan waa kana. Ani marka waxaa u baahanahay qoraal. Qaybtan dambe qoraalkan waa iska tirayaa. Waxaan ku qoranaya qoraalkayga oo ah new. New ayaan ku qoray, kadib next, finish. Waa kaasa, new ayaa halkaa kusoo darsaday. Mid kale soo qabsanaya, halkaana dhigaya. Waxaan kusoo darsanaya asigana find. Marka qofka la diiwaangeliyo, waxaa u baahanahay in la save gareeyo. Record ku dhufanaya, kadibna save. Waa kana save record. Next, recordkan ayaa tirayaa oo save bisa ku raabanaya. Next, finish. Waa kana, waa kusoo darsaday. Mid kale soo qabo, inta keen. Record, qofka waxaa rabaa in la tuuro. Marka la save gareeyo, qof in wax tuuri karo. Waxaa u baahanahay qoraal. Record ayaa tirayaa, next, finish. Intaana sameeyey. Saddexdan haddaad u baahanahay inaa habeeyo, waa wada dooranayaa, cabirkooda xoogaha waa weyneynaya. Waa kasa, waa weyneyey. Kan oo kale halkaana keenaya ayaga dhan.
Hadda waa isku xiran yihiin, sidaan oo kale ayaa u kala habey karaa. Marka inaa qurxiya rabaa labadan waa yaryar yihiin. Marka waa wada dooranayaa, kadib format ku dhufanaya, bold iga dhig, cabirkoodana waxaa ka dhigaysaa 18, saas ayuu noqonayaa. 18 caadi waaye. Colorkii haddii rabtid waa caddaan waa ka dhigi kartaa. Backgroundkooda kan waa ka bedeli kartaa. Tusaale, midkiisa saa deerd waa ka dhigi kartaa. Midkan oo kale madow hadda waa ku dhigi kartaa. Waa kana madow tiq ah, waa kaasa. Marka fartan iyo kan isma lahan, xoogaha balaca inuu samey sida u baahanahay. Waa kana sidan oo kale dhexda ayaa keenay hadeer. Labadan marka inaan sii qurxiya u baahanahay, waxaan ku dhufanaya, waa dooranaya marka hore. Kadib halkan waa kan, intaan waa ka bedeli karaa. Shape outline haddii aad u baahan tahay, haddii maaragtay effect u baahan tahay, halkan ku dhufanaya shape effect. Shadow oo kale, mugdi haddii aad u baahan tahay inaad soo darsato, marka aad dulgeysid waa arki kartaa. Sidoo kale kan oo kale ayaan ku dhuftay, waa kana. Sidoo kale glow haddii aad u baahan tahay, waa kana. Haddii coloradan gadaal inaad ka marsiid u baahan tahay shapeka, tusaale midkaan aan ka marsiinaya, waa kana. Haddii kale shape effect soft adaa ka dhigaysid, blurka kusoo darsid, waa kana. Glowga ku dhufo oo waxaa ka dhigtaa midkan jaalaha oo kale iga dhig. Effect midkan ugu dambeyso ku dhufo, waa kuwana. Markaad dulgeysid waa arki kartaa. Midkaan ku dhufanaya marka, waa kana. Marka hadeer qurux ayay noqdeen. Intaan ayaan kusoo koobaya. Hadeer fiiri, marka aan right click aan dhaho save, kan markaa xiro, double click aan siiyo, waa kana, formkii waa kusoo kacaya. Sidee marka dad loo diiwaangelinayaa? Sidee qof loogu soo darsanaya? Tusaale, qof ayaa diiwaangelinaya. Fiiri, Ibrahim Adam Maxamed, Ibrahim Adam Maxamed diiwaangeliyey. Tab waa leeyahay, waa kana. Horaagsi aadaya. Mid kale, gender maxaa ka dooranaysaa? Waa male waay. Taariikhda u dhashtay halkan waa kasoo dooran kartaa. Marka meeshan 2025, intan waa ka socon karaa, intan waa ka socon karaa, laakiin waxaa rabaa taariikh oo aniga gacanta ku qorto, maadaama ay raadi kari. 1999 oo kale ayaa iska qoraya, waa kasa. Kadib xalabnaynka jar 1999, waa kana. Levelka waxbarashada uu marayo waa kana: dugsi hoose, dugsi dhexe, waa kana, dugsi sare, bachelor iyo master. Master maruu yahay, meeshuu degan yahay Soomaaliya oo kale, waa kana. Wadankaa ka bilaabaya Soomaaliya slash, waxaa ku xijinayaa caasimadda oo city oo ah Muqdisho. Maadaama aan Soomaaliya lahayn address, qaabkaas ayaa u isticmaali karaa. Okay, email maxaa uu dhigayaa? weydii bilowgi@gmail.com oo kale ayaan ka dhigay. Kadib sawirkiisa ayaan u baahanay. Sawir ee aan ku samaystay ayaa halkan i yaalo, soo gashanaya. Add ayaan leeyahay. Kadib waxaan dooranayaa desktopka. Desktopka ku dhufanayaa, access course images, waa kuwana sawiradan AI ku sameeyey. Kan oo kale ayaa dooranaya, wiil waaye, waa kana. Okay, sawirka waa kana. Hadeer sawirkan qofkan hadeer inaan save gareeya u baahanahay. Save waa kana. Markaan ku dhufto waa lii save gareeyay. See ku ogaan karaa? Marka aad soo kiciyo, fiiri tableka. Markaan soo kiciyo ama iska xiro midkan, waa kana, inta igu save gareysan yahay Ibrahim Aadan Maxamed, waa kana. Gender, taariikhda, levelka waxbarashada, waa kana. Qof kale kusoo darsanaya, fiiri. Markaan kusoo darsato waxaa u baahan tahay refresh inaad dhahdo. Qof kale soo kacsanaya, waxaan leeyahay new. Waxaan ka bilaabaya tusaale Fardowso Maxamed Cali, waa kana Fardowso Maxamed Cali. Waxaa ka dooranaysaa maxay tahay, male, female? Waa gabar waaye, female. Taariikhda dhalatay halkaana iskaga soo dooranaya, waa kana. Intaana iskaga dhahay, waa kana. Level waxbarashada ay mareyso, waxaa mareysaa undergraduate waaye, waa bachelor dooranaysaa. Intee degan tahay? Waxaa waaye Soomaaliya slash Hargeysa iska dhig, caasimadda kusoo gaabsanaya Hargeysa. Kadib qofkan emailkeeda maxaa waaye? Emailkeeda waxaa u dhigayaa fardowso@gmail.com oo kale. Kadib sawirkeeda halkan soo gashinayaa, waa kana. Add waa soo darsay. Meesha ugu saar lahayd sawirka waa kana. Haddii save as days, haddii copyeysanaysid, waa kana. Haddii dhammaantooda save garay, haddii mid kale kusoo darsan karta, laakiin mar walba midka korreeyay oo ku dooran ayaa ku saxanaanaya. Hadda midkaan ayaa ii saaran, waa save garaynaya. Save. Fiiri, marka hoos soo dhigo midkan inta iguma jiro. See ku arkayaa? Refresh ayaan leeyahay, waa kaasa. Ama tableka ay xiraya, mar kale ayaan furaya. Waxaan filayaa haddeer inaa fahantay sida loo save loo sameynayo table, xog loo soo geliyo tableka. Marka mar walbo haddeer qofkii hore inaa u laabta u baahana, anoo meeshan joogo, see ugu laabanaya? Marka si aan designka ayaan ku laabanaya, kusoo darsanaya. Marka right click leeyahay, design view, Qaybtan aan kusoo darsanaya. Waxaan ku dhufinayaa button, halkan ayaan ku sawirayaa. Kadib meeshan koowaad waxaa waaye meesha riyaadinta waaye. Kan koowaad haro in aado first, waa kana picturekiisa ay ahaado, waa kana next, finish. Mid kale soo dooro, halkan ku dhufo, kan ugu dambeeyey oo kale asigana lastigaa rabaa. Waxaa waaye first waa ka doortay, first, lastigaa ku xigo, kan ugu dambeeyey haddaa rabto inaad sii tagto, finish. Waa kasa, waa doortay. Halkan umalikeen. Marka waxaa rabaa kuwa kale inaan kusoo darsado, sida intaan ku sawira asigana next oo kale rabaa. Last kan ugu dambeeyey haddaad u baahan tahay, ma u baahan, next yaa rabaa, kan ku xigo waa kana, next, finish. Waxaan soo qabanaya, halkan ayaa keenaya. Kii hore ayaa u baahanaya previous oo kale, asigana intaa ku dhufanaya, waxaa waa ku dhufanaya previous, next, previous gudahay, next, finish. Marka waa habeysay saar sidan oo kale inoo kala mariyo. Marka waa kaasaa save gareyna. Marka qurxin kale kusii daraayo, waxaa sameynaya in aragta u baahanahay. Marka double click aan ku siiyo, waa kan halkan soo galayaan. Tusaale kan koowaad waay, kan ku xiga haddii aan u baahanahay, next ayaan leeyahay, waa kaasa. Qof cusub kale haddii aan u baahanahay, next ayaa sii dhihi karaa, waa kana. Qof cusub kale halkan waa ku diiwaangeli karaa. Waxaan filayaa inaad baratay sida loo isticmaalayo. Tusaale Farxiyo, Farxiyo, kadibna sawirkaad hore kasoo geli karaa, aan wax kale sii gelin. Waa kana add, sawirkaana soo dooro, waa kana. Sida kuwan kale aniga waa ka tagi karaa, waa kana save, waa kana next, kan ugu dambeeyey had. Marka waa kana, waa kana kii ugu horreeyey, kan ugu dambeeyey waa kaasa. Kii hore haddii aan baahanahay, waa kana ku laaban karaa, previous iyo next, next, qaabkaasaan usii wadi karaa. Formkan si full waa ka dhihi karaa, waa kana full waa ii yahay, dhammaantoodisa waa wada arki karaa. Waxaan filayaa inaad baratay sida loo sameynayo form. Marka waa markaagi quizkii labaad jadwalkii aad ku samaysay ayaa form kusoo sameynaysaa, waxaa soo dhigaysaa WhatsApp groupka ayaa soo dhigaysaa. Arday badan ayaa kasoo shaqeeyay quizka. Waxaan filayaa inay ila socdaan. Ha ilaawin inaad like saarto videogan, subscribe aad saarto si aad muuqaalada kale aad ula socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.